Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta golaha shacabka waxa uu u gudbiyey qorshe howleedka xukuumaddiisa, waxaana uu ka dalbaday in codka kalsoonida baarlamaanka uu siiyo xukuumadda uu magacaabay 19-ka bishan. Fadhiga oo ay ku sugnaayeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu horeyn waxaa la xaadiriyey xildhibaanada si kal fadhiga uu dhammaado. Ugu horeyn, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo fadhiga ka hadlay waxa uu sheegay in xukuumadda Rooble iyo qorshaha ay ku shaqaynayso muddada kooban in codka kalsoonida la gelin doono. Maxamed Xuseen Rooble ayaa barnaamijkiisa loo siiyey fursad uu baarlamaanka kula wadaagi karo, waxaana uu ka hadlay arrimo dhowr ah sida waxqabadka laga sugayo oo ah amniga, doorashada, xuquuqda aadanaha, la dagaalanka musuqa, faafitaanka xanuunka COVID-19 iyo qodobo kale uu sheegay in lafdhabar u tahay howlaha shaqee xukuumaddiisa haddii kalsoonida baarlamaanka uu siiyo.
Wadatashi dheer kadib waxaan soo xulay gole wasiire oo leh karti, hufnaan iyo khibrad ay ku gutaan mas-uuliyaddooda. Sidoo kale, mudanayaal marwooyin, waxaan idiin soo gudbinayaa barnaamijka xukuumadda oo aan aaminsanahay in ay ka turjumayso marxaladda dalka marayo ee wakhtiga wadaguurka. Barnaamijka xukuumadda waxaa saldhig u yahay qorshe howleedka xukuumadda oo ay soo diyaarin doonaan golaha wasiirada marka ay guda galaan waajibaadkooda. Barnaamijkani wuxuu qeexayaa arrimaha hortabinta u leh xukuumadda sida dardargelinta doorashooyinka, sugidda amniga guud, amniga doorashooyinka, dhab u heshiisiinta, xakamaynta cudurka COVID-19-ka, tayeynta hay-adaha caafimaadka, horumarinta cadaaladda, dowlad wadaagga, la dagaalanka musuqmaasuqa, kobcinta dhaqaalaha, kordhinta adeegga bulshada iyo xuquuqul insaanka, gaar ahaan xuquuqda dumarka iyo carruurta.
Hadal jeedintiisa kadib, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa codgeliyey isagoo ku dhawaaqay natiijada ka soo baxday xildhibaanada u codeeyay xukuumadda.
Ra-iisul wasaaraha barnaamijkiisii waa dhegaysateen. Waxaan filayaa dhammaanteena waxaan ognahay in xukuumaddan ay ku soo aaday marxalad kala guura. Waajibaadka hor yaalla xukuumaddan waxaa hortebinta koowaad leh kamare dhalinta qabsoomidda doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Wakhtiga oo ciriiriya awgeed, hawshaasi waa hawshii ugu muhiimsanayd in badan baarlamaanka uu ka soo shaqaynayay waddanka doorasho inuu galo 2020-ka iyo 21-ka. Waxaan rabnaa in loo codeeyo. Inta kalsoonida xukuumadda ogol u codaynaysa gacantaaga ha la soo tiriyo iyo barnaamijkeeda. Hala dejiyo. Inta diidan gacanta taagan. Inta aamusan hala soo tiriyo. Kalsoonisiinta xukuumadda iyo barnaamijkeeda wax diiday ma laha, wax ka aamusay ma lahan. Waxaa ogol u codeeyey 188 xildhibaan. Sidaas ay sax ku tahay.
Dhanka kale, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in kalfadhigan toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo la rabay in dhowaan uu xirmo, balse lagu sii furi doono kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama wakhtiga harsan iyo howlaha horyaala ay aada u badan yihiin. Sidaas awgeed, xildhibaanada ayuu faray in maalinta Isniinta iyo wixii ka dambeeya kalfadhiga sideedaad ay hore usii gudageli doonaan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sida dastuurka u dhigayo waxa uu sii shaqeynaya ilaa iyo inta laga soo dhisayo baarlamaanka bedelaya, waxaana dalka uu aadayaa bisha soo socota Nofembar doorasho sida qorshe uu yahay.